Waa la idinla xisaabtami, oo wallaahi baan leeyahay, waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waanan ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaanu leenahay qaladaadka. Waxaanan kula dardaarmayaa oo ugu horrey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad wax ku qaban kartaa. Xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaabay maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga baahanahay keli haata inay lacagta dadweynuhu, cashuurta la bixiyo iyo waxa la wixii soo galaa unay wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle xafladdan qiimaha leh ee wax laga baran karo ummadda Somaliland meel kastay joogaan baa anfici kartaa inaynu maanta goobjoog ka noqono. Marti sharafta dhammaan, saxaafadda, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa goor dambe, hadalka badin maayo. Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hogaaminaya goolauguba ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxaa inagu filan barnaamijka ay soo bandhigeen mada halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka. Qofka bini aadamiga ama keligii ha ahaado ama hay'ad ha ahaato ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo oo soo bandhigo wixii uu qabtay, oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxay xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda, afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo siday u baxdayna ay sheegaan oo ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaanan leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aan ku waalinayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo si intii soo gashayba. Waxaanan rajaynayaa dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo se u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan, oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo uu muujiyey siduu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin jeebkooga. Xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaabay maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga baahanahay keli haata inay lacagta dadweynuhu, cashuurta la bixiyo iyo waxa la wixii soo galaa unay wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynayaa, aan ku boorinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland, sida inoo sheegeen warbixinta inoogu sheegeen dowladda hoose Hargeysa, dee 15 milyan baa sanadkii soo gelaya oo doolar. 15 milyanna waxay qabtaan dowlad ahaan marka la yidhaaho, caasimad ahaan marka la yidhaaho, waa yar tahay. Waxaan xasuusinaya ummadda Somaliland, Caasimadda Hargeysa quruxdeedu waxay ka turjumaysaa dalka Somaliland. Qof kasta oo yimaada oo ajnabi ah ama Somalilandari ama cid kastoo kaleba, magaalada Hargeysa markay soo gasho waxay muujinaysaa dalka Somaliland siduu u egyahay. Caasimadaha adduunkuna waxay ka turjumaan dalkaasi siduu u socdo. Waxaana kow ka ah isgaarsiinta iyo nadaafadda magaalada. Waa labada qofku in isha ku dhufto marka ugu horeysa. Magaalada Hargeysa isgaarsiinteedu aad iyo aad bay u fiican tahay, way qurux badan tahay, dadaal badan baad gasheen, wax badanna way dhiman yihiin. Nadaafadda waa lagu dadaalaa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in badan baan maray, caasimadda Hargeysa way ku ammaanan tahay, golaha deegaankuna uu ku ammaanan yahay. Qof walba iyo guri kasta wuxuu sheegana waa wuxuu qabtay waa la sheegaa. Aan runta isu sheegno, magaalooyin badan oo waddanka ka mida waxaa jira markaad gasho aad naxaso isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Dee golo deegaan baa tihiine, waa la idinla xisaabtami, oo wallaahi baan leeyahay waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooda wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami, xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waanan ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaanan kula dardaarmayaa oo ugu hortay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad wax ku qaban kartaa, tafaraarku waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin ma ihidin siyaasiyiin, ma ihidin ee ummaddaad u shaqaysaan. Taa ogaada. Calaamadda aad ku soo baxdeen xisbiga waxba yeena macaan idiin samaynin. Wadajir wax ku qabta dhammaantood deegaanada. Hadal yar baan ku darayaa, laba eray oo midna Sheekh Anas yidhi, midna wasiirka maaliyaddu yidhi. Qofka meel loo diraa ee xil la saaraa haddaanu cabsoonin, waxqabadkiisu uu xumaadaa. Cabsida ugu weynina waa ta Ilaahay. Xilkaa laynoo dhiibay inaan Ilaahay ka cabsoonno. Jananku wuu yarnaxay markii la yidhi intaas way wada dhimatay, laakiin maalinta adu baa dhimanaya. Ka biqi mayna dhimashada oo inteenaas waa la wada tegi, nin walba maalintiisu buu tegi. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii way ku sugaysaa. Aan Alla ka baqanno, xilkaan haynana aan sida ilaynoogu dhiibay aan ku talagallo. Waa waqti dambe. Dowladda hoose Hargeysa oo maanta halkaa nagu marti qaaday hoolkaa qiimaha leh oo booliiskuna waa ku mahadsan yihiin. Waa waxqabad la arki karo, waa meel ummadda Somaliland iyo caasimadeedaba u siinaysaa fursad in shirarka lagu qabto, wax walba lagu muujiyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin booliisku iyo janankuba. Waxaan kaga tegayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaan midnimo, midnimo iyo nabadgelyadoon ilaashano. Midnimo iyo nabadgelyadaa wax walba ugu horeysa. Aan nabadgelyadeena, midnimadeena aan ilaashano, markaasaynu noqon karnaa ummad wax qabsan kartaa. Dowladda hoose iyo maayarkeega iyo guddida fulintaba aad iyo aad baan u ammaanayaa, dada saxaafaddana waan salaamayaa dhammaantiin. Madsharafkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.